بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما يقال إذا أمطرت. Waa cashirkeenii 67aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximahu llahu tacaala. Marka baabka uu noo dhigana waxa weeye roobka markuu daa, marka ducadii uu nabiga ku duceysan jiray sala allahu calayhi wasalam iyo kelimaadka wanaagsan oos dhihi jiray. Wa qaala ibnu Cabaas, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, aw ka sayibin, yani asayib almadar, sidaa ayuu ku fasiray. Sayibka la sheegaya waa madar buu yidhi. Qaar kalena waxay yidhaheen saaba yasuubu wa asaaba, intaba waa yidhaheen luqa ahaan. Saaba almadaru yasuubu bimacnaa waa soo degay, waa da-ay, sidaa oo kale. Almuhim sayib waa madar. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muxamadun. Muxamedkii away Muxamed huwa ibnu Muqaatil, asagaa kuu sheegay Imaamu Albukhaari, ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi, Moxamed ibnu Muqaatil ninkaa la yidhaha Abulxasan Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi wa huwa ibnu Lmubaarak qaala akhbaranaa Cubaydullah Alcumari can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can Ilqaasim ibni Muxamed, Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaan, nabiga alla wuxuu ahay calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, idaa ra'a almadara, markuu madarka arka wuxuu dhihi jiray: sayiban naafica, yani allahuma ajcalhu sayiban naafican, ay madaran naafican, madar oo khayr keena, ummadda khayr u keena Allah kaa dhiga, sidaasoo kale ilaah uu ka yeel, sidaa ayuu dhihi jiray nabigeena calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Taabacahu Alqaasim ibnu Yaxya can Cubaydillaah. Cabdullaahi ibn Mubaarak xadiidkii wuu soo wariyey, Cubaydillaahi buu ka wariyey Alcumari. Waxaa sidaa oo kale wariyey Qaasim ibnu Yaxya ninkaa la yidhaaho oo Cubaydillaahi isagana ka wariyey. Wa rawaahu Alawsaaciyu wa Cuqaylu can Naaficin. Yacni haddana kor buu usii kacay oo wuxuu leeyahay Cubaydillaahina waxaa la wariyey Awsaaci iyo Cuqayl ibna Khaalid, labada ayaa la wariyeen oo Naafic ka wariyay isagana. Marka aimadaas ayaa wada wariyeen dhammaan. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabu man tamatara fi lmadari xataa yataxaadara calaa lixyatihi. Yacni man tacarada lilmadar kolon way qofkii madarka u banbaxa, madarka uu ku dega roobkii ilaa garkiisa uu ka shumo. Dabcan hadda xadiidka inuu roobka garkiisa ka shumay unbuu noo sheegi doonaa, laakiin waxaa macruuf ah xadiid kale maaragtay mashhuur ah, nabigeena calayhi waalihi salaatu wassalaam roobka markuu imaado inuu u bixi jiray oo banaanka intuu cawradiisa maahayn inta kale intuu banaysto ayuu maaragtay istaagi jiray, oosna dhihi jiray: inahu xadiidu cahdin ama xadiidu nusuuli birabbihi. Yacni waxaa weeye rabbiga agtiisaas mar dhow ka soo degay. Marka sidaa darteed waa baraka, leanna madarka roobka cirka ka imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay baraka inuu yahay: wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaaraka, biyo oo barakaysan ayaan samada ka soo dejinay. Xataa waxaad arkaysaa roobka yar oo cirka ka imaaday, yacni dhulku uu anfacayo oo doogeynayo, intaasoo mar haddaa waraabis yacni ma doogeyn kara, waxtarkaas ma qaba. Laakiin asaga kuwa kaloo isku waraabin laftooda waa un kuwa cirka ka imaaday oo dhulka Ilaahay ku nooga keydi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye maaragtay maa anzalnaa min asamaai maaan biqadarin faaskannaahu fi lardi wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Biyaha dhulka ku jiro kulligood intay ka imaadeen, waxaa weeye Ilaahay ku cirka ka keenay unbuu haddana raxmaddiisa dhulka nooga keydiyey, maogta. Waa cajiib. Yani fuqahada mare qaar marka ay ka hadlaan biyaha cusbada ah iyo weesadooda iyo biyaha haddii wax oo dhadhankooda bedelaya, hadduu qofku yani waxa meesha ku jiro waxa weeye Biyahan shaki kuma jiro, biyaha ma kuwo dabiicadoodaba dhanaan aheedaa jira? La, biyaha ayagoo macaanu Ilaahay cer ka soo deji. Ayaddii suuratu low nashaau jacalnaahu ujaajan, maxaa ka horreeyey? Laakiin nacam, afara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu. Biyaha iyagoo macaanu Ilaahay soo deji, kuwa cusbadood aragtay xataa, laakiin dhul cusbo ku jirta galeen oy ku darsameen. Marka maxaad ku kala saaraysaa kuwan cusbadoo dhulka ku darsameen iyo maaragtay, yani waa isla maysi un, iyo kuwa banaanka ayagoo joogo adigoo arkaysid, waa un biyihii cusbada ku darsantay kulligood, waxay ku kala duwan yihiin male. Xaqiiqada dhabta waa sidaas. Baabu man tamadara fi lmaطri xataa yataxaadara calaa lixyatihi. Uma qaala raximah llahu tacaala xadahanaa Muxamadu. Muxamedka waa kii sanadka hore aan kusoo marnay, Moxamed bni Muqaatil Abalxasan Almarwazi, ninkii uu Imaam Albukhaari laftiisana soo lahay weye. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak. Cabdullahi ibn Mubaarak de waa ninkaa garanayseen, imaamkii mujaahid, yacni waxa weye maaragtay oo khayraadka badnaay. Asxaabtiis intay fadhiisteen baa yidheen, Ibnu Mubaarak waxaad samaynin bal camal aan bal raadina oo wanaagsan. Yani waxa waaye nin Ilaahay barakeeyey buu ahay, ummadda u barakeeyey. Waxaan sheekh anigu kulle maan akrinin, sheekha Bukhaariga noo akrinayay oo maaragtay Sheekh Cali Lhindi la dhihi jiray xaramka, sheekada uu ka sheegay waxaa ka mid ahayd asagoo jihaad u baxay ayaa mubaarasa jiri jirtay, mogta waxa la yidhaah, oo qof gaalada ka soo baxaya, qof muslimiinta ka baxaya, kii la dila haddana qof kalaa soo baxaya, wax caynkaas la yidhaah ayaa jiri jirtay. Nin gaalaa marka muslimiinta eber ka dhigi, ninka soo baxaba waa dilayaan. Nin duduuban oo maradiisa ku duduubanta ayaa baxay, gaalkiina waa dilay. Dadka waxaa lagu yaqaana marka qofkaas u kalo ninka dila inuu sheego anuu hebel hebelaa dilay inuu yidhaah ayaa lagu yaqaana. Ninka waa dhuuntay, waa noqday, dadkuu dhex galay. Waa yaabeen dadkii, ninaa daba orday oo daba kacay. Markuu daba kacay ayuu maaragtay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, wejigaaga iyo fayd buu yihi, ninkaa tahay aan ogaade. Fa idaa huwa Cabdullahi ibn Mubaarak, ninka arrintaas samaynaya. Wuxuu yihi, ma guushaan intaan leegaa muslimiinta usoo hoysay oosan maaragtay sheegaynin? Ninkan asaga dartiis u sameey waa og yahay buu yidhi. Codkaa naga gaabiye. Qofkii asaga dartiisa aan u sameeyey arrintan waa og yahay buu yidhi, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, soo maha maahin in laga sheego ummaddan lahayn. Almuhim, Cabdullaahi ibn Mubaarak qaala akhbarana Alawsaaciyu, imaamkii Shaam weye, Bayruut iyo dhulkan muftigii wey Shaam. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa Alansaari, isagaa ku caddeeyey ninkuu yahay. Qaala xadathanii Anas ibnu Malikin Abu Xamza khadimu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal asaabat innaasa, dadka waxaa ku dhacday oo asiibtay, sanatun calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Yacni shay baa asiibay, macnaha xoogaha arrin xoogaha dhib ah yaa gaari wey, musiiba, yani aladiina idaa asaabathum musiiba. Dad asaabat innaasa sanatun calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, fabaynaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yakhdub, nabiga alla oo khudbo aqrinaya waqti, cala almimbari yowma aljumucati, mimbarkana saaran maalin jumcana ay tahay. Qaama acraabiyun, haddii iriduu ka soo galay waan soo marnay hori. Faqaala wuxuuna yidhi, yaa rasuula Allah, halaka almaalu wajaaca alciyaal. Xadiidkan soo marnay, hadda wax weyn ugu daahna ma jirto. Fadcu llaaha lanaa an yasqiyanaa, an yusqiyanaa, dhib male, waan soo marnay dhammaan. Ayib, farafaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yadayhi, gacmahuu kor u qaaday asagoo alla baryaayeen. Wamaa fi samaa'i qazacatun, ay qidcatun min asaxaab, wax yar oo daruur ah cirkama leheen. Fahaara saxaabun amhaalu ljibaal, daruuro oo buuro aad u malaynaysa ayaa soo baxeen oo soo kaceen. Uma lam yanzil, nabiga allama soo degin sala allahu alayhi wasalam can mimbarihi, mimbarkiisa kama soo degin, xataa ra'aytu lmadara, ilaa aan ka arka roobkii, yataxaadaru, asagoo shubmaya, calaa lixyatihi, Garkiisa asagoo ka soo da'aya ilaa aan ka arka. Waxaa weeye intaa nabiga kama soo degin mimbarka, marka dee madarkii buu isu dhigay weye, intaan buu ujeedaa hadda, laakiin axaadiista ku soo aroortay waad garan. Famudirnaa yowmana dalika wa fi lgadi wa min bacdi algad, maalintii iyo maalintii ka dambeysay iyo maalinkii kasii dambeysay, waladii yaliihi, maalinta afraad, ila aljumca, ila aljumcati alukhraa, jumca la joogay ilaa jumcadii kale, intaasuu roobkii da'ayey. Faqaama dalika alacraabiyu, acraabiga isaga laftiisa istaagay, aw rajulun aakhar, shaki buu geliyey, ama qof kale. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, tahadama albinaau, guryihii way dumeen, wa gariqa almaalu, xoolihii biyaa la tagay, fadcu llaaha lana, ilaahay noo bari. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama yadayhi, gacmahuu kor u qaaday haddana nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Wa qaala wuxuuna yidhi: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, ijcal ilmadara xawaalaynaa, ilaahu gaararka annaga mari roobka, ilaahu korka annaga ka leexi. Qaala wuxuu yidhi: naga qaad ilaahu roobka, naga rafci ma dhihin nabiga, leanna waa nicmo ilaahay oo soo degtay oo annaga weydiisanay. Marka laakiin wuxuu leeyahay: ilaahayo waan ku dhiboonay, xoogaha naga faydo, daaqa iyo buuraha iyo meelaha noo gey roobka. Ayib, farafaca rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama yadayhi, gacmuhu kor u qaaday asagoo alla baryaaye. Wa qaala wuxuuna yidhi: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa jacala yushiiru, ma dhicin, ma guda gelin nabiga inuu ishaarayo, biyadihi, gacantiisa kariimadeed inuu ku ishaarayo, sala allahu alayhi wasalam, ilaa naaxiyatin min asamaa, jiha oo maar samada ka mid ah inuu ku ishaarayo, ilaa tafarajad, way faydantay, cirkii daruurihii way kala tagayeen meel alle meeshuu nabiga gacanta ku ishaara sala allahu alayhi wasalam, xataa saarat almadiinatu, ilaa madiine ay ka noqoto, beledka madiine oo dhan, fii mithli aljawbati, yacni karin oo kale ilaa ay ka noqoto, meel karina, karin ma taqaaniin, qidco yaroo go-an oo maaragtay karin baa la yidhaahay, saa oo kale intay ka noqoto, xataa saala alwaadi, waadigii intuu ka socdo oo biyo ka wada, yani ka biyo keena, waadii qanaata shahran, waadigii qanaata la dhihi jiray oo madiine soo marahayay bil buu socdi buu leeyahay maaragtay. Qaala wuxuu yidhi Anas: falam yaji axadun, qof ma imaadin, min naaxiyatin, dhinac oo jiha a kama imaadin, ilaa xadatha, wuxuu ka warramay, biljuudi, roob iyo barwaaqi iyo aaran buu sheegay. Qofkii dhinac jiha ka imaadoba aaranka iyo khayrka meesha ka jira waa un sidaa unbuu ka warramayey. Baabka meesha caqdiga uu sameeyey waxaa waaye inuu nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam roobkii garhkiisi ka soo da'ay oo roobka ku da'ay. Baabun idaa habat iriix, dabayl hadday imaada maxaa la samayn, yani muxuu leeyahay qofka? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam, Saciid ibnu Abi Maryam, Abu Maryam xakam inuu ahay waan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Jacfar, Moxamed ibnu Jacfarin, Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir wey, Azuraqi, Ansaari wey. Qaala akhbaranii Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, anahu samica Anasan, inuu maqlay khaadimu rasuuli llahi sal alla alay slam Anas yaquulu asagoo li: kaanat iriixu shadiidatu idaa habat, dabaysha daran waxay ahayd markay dhabato oy kacdo, curifa dalika, waa la aqoonsan jiray, fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wejigiisa ayaa laga aqoonsan jiray. Dabaylaha roobka markay imaadeen dabaylaha, nabiga aad buu u cabsan jiray intuu guriga soo galo oo iska baxa oo soo galo. Umulmu'miniin Caaisha intaa kuma daaynin, way su-aashay nabiga: rasuulka allow, roob, yani xadiid umulmu'miniin ay warinaysa, rasuulka allow, dadka markii roobka arkaan way bishaaraystaan, adigana waa doorsoomaysaa oo isbedelaysaa ilaa asbaxaysa oo soo noqonaysa, waa sidee? Wuxuu yidhi: mixaan ka ogahay buu yidhi. Qole ayaa waxay yidhaheen roob baa noo imaanayo oo cadaab ku noqday, soo mayihin? Qaaluu haadaa caaridun mumdiruna, bal huwa ma stacjaltum bihi, riixun fiiha cadaabun aliim. Marka waxay noqoni maan ogahay buu yidhi. Alla bari iyo wuxuu bilaabi jiray iyo cabsi. Marka qof saa inuu cabsada waxay ku tusinaysaa maaragtay alla xiriirkiisa iyo qudrada alla uu garanaya, laakiin roobaa soo socda, waa la barwaaqoobay, kaligeed maha arrinta.
Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu baab yahay nabiga alla sala allahu alayhi wasalam hadalkiisii oo nusirtu bisaba, dabaysha saba liira ayaa liigu gargaaray. Dabaylaha magacyay kala qabeen. Dabaysha xooga badan waa kaan soo marayna habeen dhow beytka shiharkaayo, alaa bizuczaacin yusalli hami yasqudu minhu fataqii fii kami. Waxa waye dabaylaha magacyay qabeen. Dabaysha junuubiyada oo junuub ka imaanaysa oo shimaalka u socota, midda shimaalka ka imaanaysa oo junuubka u socota, midda qarbiga ka imaanaysa oo sharqiga u socota, tan sharqiga ka imaanaysa oo maaragtay oo qarbiga u socota. Marka dabaylahaas faraha badan mid kasta magacay qabtay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu, xadiidka waan arkaynaa. Qaala xadahanaa Muslimu, Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi wey. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj Abu Basdaam Alcataki, can Ilxakam, Xakam faqiihi wey, Xakam ibn Cutayba, can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr almufasir altaabici tilmiid Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: nusirtu bisaba. Saba dabaylaha oo sharqiga ka imaada oo qarbiga u socdaan soo mahayn ayaa la yidhaahaa. Wa uhlikat caadun bidabuur. Dabuur dabaylaha oo qarbiga ka imaanayo oo sharqiga u socda ayay ku magacaabi jireen, mise waa cagsi ama sidaas? Yacni dabaysha sharqiya, riixa sharqiya ayaa liigu gargaaray. Ree Caadna waxaa lagu halaagay fa arsalnaa calayhim riixan, inaa arsalnaa calayhim riix, almuhim riixan sarsaran fi ayaamin naxasaatin. Waa kan Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay. Marka dabaylaha oo qarbiga ka imaanayay ayaa lagu halaagay. Ayib, dabaysha oo nabiga looga gargaaray maxay tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalnaa calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wa kana allahu bima tacmaluuna basiira. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna. Ghaswat alaxzaab, yani gaalada ay soo duuleen oo xisaarka lagu sameeyey, arrimihii dhaco, Ilaahay nasrigii Ilaahay soo deji buu noo sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahy nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam, riyaax sharqiya ayaa Ilaahay ugu gargaaray. Baabu maa qiila fi zilzaali walaayaat, wixii dhulgariirka iyo aayaadka calaamaadka ah wixii ku imaaday buu u baab yahay. Dhulgariirka, dabaylaha oo halaagayeen, maxaa la yidhaahaa, faydaanaadka faraha badan oo yaacayeen oo biyaha daadadka ummadaha halaagayeen, waa aayaad fara badan oo hadda maanta wax baraarugsan ba ay jireen. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamza waa Dinaar. Qaala akhbaranaa Abu Zinaad Cabdullaahi ibnu Dhakwaan can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa taquumu saaca, qiyaamadii ma dhacaysa, saacadda qiyaama ma dhacaysa, xataa yuqbada alcilm, ilaa cilmiga laga qabdoodo. Dadka maanta waxay sheeganayeen cilmi, in cilmi la gaari. Xadiidkana wuxuuna leeyahay ilaa cilmiga laga qabdoodo qiyaamada ma dhacaysa. Te cilmigan oo tajriibiga oo maadiga ah oon Ilaahayna lagu aqoonsanaynin, rasuulkiisa lagu aqoonsanaynin, jidka saxdaana lagu maraynin, cilmi maa. Waa kuwuu leeyahy walaakina akthar, Allah subxaana wa tacaala, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Marka cilmiga maadiga oy barteen oon Ilaahay baraynin, oon aakharo baraynin, oo jidka xaqahay aan tusinaynin, waxa weye maaragtay cilmi maaha. Cilmiga laga hadlaaya waa cilmu kitaab, alcilmu bikitaab illah wa bisunati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Xataa qofka ti aqwaalu ahlilcilmi uu barto, kutubta madaahibta arbacaduu xifdiyey iyo keyrkood.
Waa xifdi, laakiin masaa'ilkan uu xifdiyey wax uu deliishanayo ma garanayo. Yani cinda ahli lcilm, yani waxa weeye ma ahin ahlu cilmi maaha qofkaas. Hadal macnihiis uu yahay lafdigiisana aan sidiisa u xifdinayn. Alxaafid Abu Cumar ibn Cabdilbar, xaafid almaqrib, saaxib altamhiid walistidkaar wagayri dalik min alkutub, wuxuu leeyahay: low xafida axadu aqwaala jamiici ahli alcilmi, walaa yumkin axad liaxadin inuu xifdiyo aqwaala jamiici ahli alcilm ousan daliilka garanaynin, laa yuqaalu lahu inahu ahlu cilmi way lama dhahay. Mar haddaasan qofka masalada iyo daliilkeeda naska Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo wixii ijmaac wixii kale kala garanaynin, yani lama lihin ninkaas ahlu cilmi weye. Ajmaca ahlulcilm, hadallada Imaamu Shaafici iyo laga soo naqlinayo iyo keyrkiis, waxay ku ijmaaceen in calaa ana ataqliida laysa min alcilm. Masaa'il mushkilana haysata. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu in saxa, shardiga waa kaas. Qaala Allahu qaala rasuuluhu in saxa. Xaafid Dahabi shacirkiisa: walijmaaca fajhad fiihi, ijmaacana aada ugu dadaal buu leeyahay. Waxadaari min nasbi alkhilaafi jahaalatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi faqiih. Yani inaas khilaaf ka samaysid qowlkii rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam iyo nin faqiiha masale uu fatwooday hadalkiisi inaas dood dhex dhigtid waa balaay. Shaafici alimaam raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, naasiru sunna uu ahaa cajiiba. Hadalkiisa markii uu Isxaaq masaladii guryaha Maka kirahooda ma bannaan yahay uu weydiiyey, isagoo xalqadiisa jooga, Isxaaq caalimka Khuraasaan wey, Isxaaq ibn Raawiya, qariin alimaam Axmed, yani dhiggiisuu ahay. Markii uu weydiiyey guryaha Maka in la kiraysta ma bannaan tahay, wuxuu yidhi waa bannaan tahay buu yidhi Shaafici, lanna nabigu wuxuu yidhi buu yidhi sal alla alay slam: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abu Sufyaan buu daartii u tiiri guriga asigaa iska leh. Waman aglaqa baabahu fahuwa aamin. Ayib, wuxuu nabiga yidhi buu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wahal taraka lanaa caqiilu min daarin? Ma gurigaagaas ku degaysaa markii la yidhahdo ma ka soo gelay? Caqiil miyaa guri noo reebay buu yidhi, guryaha waa wada gatay. Marka guryaha maka dadkooda iskale way kiraysan karaan buu u jeedaa Shaafici raximahullah. Hadalkaa markuu yidhi Isxaaqa, dee salafka waxba kuma kala gaban jirin, waxaa waaye nin walba wixii aas maqli iyo cilmigaas ahay ayuu ka hadli jiray. Isxaaq wuxuu yidhi: laakin xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun. Yaziid ibnu Haaruun waad soo marnay aan malaynaa, in badan aan soo marayni. Abu Khaalid Assulami waan soo marayni in badan, Alwasidi. Laakin xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun can Alxasan, yani sanadkiisi buu tiriyey dhowr sanad in guryaha Maka kirahooda inay banaaneen. Shaafici wuxuu yidhi: ma adigaa buu yidhi ninka leh, ninka ay leeyihiin dadka caalima Khuraasaan ay leeyihiin, faqiihi Khuraasaan, caalim ma dhihin, faqiihi Khuraasaan buu yidhi, ninka ay leeyihiin adiga miya? Sidaa ayay sheegayiin buu yidhi. Wuxuu yidhi: aquulu laka qaala rasuulu llah wa taqulu lii qaala fulan wa fulan. Rasuulka Ilaahay baa sidaan yidhi baan ku le, markaas ay leedahay Xasan iyo fulan. Hal liaxadin qowlu maca rasuuli illah? Yani qowl qof oo rasuulka Ilaahay markaas hadalkiisa la arkay kadib qof kaloo hadalkiisa jira miyaa jira oo la soo qaaday? Yani waa mashaakilo badan. Waxaad yani diintii waa inaga duugowday bis waxun qorqornaan ragnay, nusuustiiba wax daba inta lagama gelin. Sax, ahlu cilmi iyo kutubtooda waan ka faa'idaysanaynaa, wax badan bay noo faa'iideynayen, fahmigoodaan ka faa'idaysanaynaa, laakiin cilmiga muxuu yahay? Huwa alkitaabu wasunna. Macnaheeda ma aha hadalkaa markaan leeyahay ahlu cilmi kutubtooda inay qiilmo laheen oo la tuurayo ma ahayn. Ahlu cilmi kutubtoodii la'aantood maba fahmi karayna kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam ma fahmi karayna. Marka lilisticaana calaa fahmihim ayaan maaragtay kutubtoodii u qaadanaynaa, laakiin cilmiga huwa maa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, sida uu Imaamu Shaafici leeyahay: alcilmu maa kana fiihi xadathana kulu lculuumi siwa alqur'aani mashqala ama mushqila, labada waa dhihi karaysaa, ila alxadiida wa ila alfiqha fi ddiin. Alcilmu maa kana fiihi xadathana wama siwa daka waswaasu shayaadiini. Marka cilmigaa la rafcina markuu nabiga ku leeyahay sala allahu alayh wasalam cilmiga.
Ma ahan kan tajriibiga, ma aha aqwaalu nnaas, ma ahin. Alfahmu bikitaab illah wa bisunati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, hada huwa macna alcilm. Xataa yuqbad alcilm wa takhura azalaazil. Zalaazisha intay ka badato, dhul gariirada dhacaya, waxa dhacaya waad arateen de. Markay halkoo habeena birdha wadamo oo islaama waa tii ay dhacday, maxaa la yidhahaa, hal habeena 50,000 ka badan hal mara inay ku dhimatay, wagayra dalika kathiir. Wayataqaarabu zamaan, zamanka isu dhowaanaya. Maa macnaha zamanka waa isu dhowaanayaan? Ma masaafaadkan isu dhowaaday oo caalamka dhan tuulada oo kala noqdiba? Walaa shak. Waktigaa barakada ka tegayaan, yani way dhici karaysaa, laakiin waxaa kugu filan in qofka joogo abcad makaanin min alard inaad la hadlaysid, garbi iyo sharq inaad la hadlaysid. Haddii taqaarub zamaan aheen, wax taqaarub zamaan ma noqon karayo, maba jiraan. Makaan yani makaanha keliya ma ahin, masaafo oo zamaan oo dhan ayaa zamankii baa isu soo dhawaaday, caalamka dhan baa isu imaaday. Waxa ka dhacaya saaki gurigaaga waxaa lagaaga soo sheegaya Washington midka jooga kuusoo sheegi, ama maaragtay meel kale jooga, ama Shiinaha jooga kuusoo sheegi. Waa wixii uu nabigi sheegay calayhi الsalaatu wassalaam. Wa tadharu lfitan, fitankii baa banaanka imaanaya. Waa ka arkaysa wax degan ma jiraan, caalamka dhan waa foolana. Qiyaamadii inay dhacaysa ad arkaysaa maarata, yacni caalamka dhan waa girirsan yahay, meel deganaasho iyo wixii waa yar yihiin. Wayakhuru alharj, harji waa maxa? Nabigu u fasiray calayhi salaatu wasalaam, wa huwa alqatlu alqatl, dilki iyo laynta, waxba looma abiyeelayo. Waxaa weeye wax uu laynaya ma garanayso qofku leh jihaadan ku jiraan dad muslimiin ahna intay qarax u dhigaan dhowr kun oo ruux saacadoo daqiiqadoo ku dhimani, laa yufham. Yani ilaah dartiisaan u dagaalamay buu kuleey, jannan raadina, waa mushkila kale. Yani waxaa weeye qatliga iyo dilka waa nooc oo qatliga iyo harjiga ka mid ah oo meel uu socdo aan la garanayn. Ayib, xataa yakhura fiikum almaal fayafiid, yani waxa weeye xoolaha ayaa badan doono. Waa ka arkaysa adduunka waxa xoolaha ka jiri iyo waxa wax hadda la maqli kara iyo wax la tasawuri kara ma ahin, walow dadka qaar inay faqri iska sheeganaan ay dhici karaysa. Xadiidka intaa kuma eg. Waxa weeye khamradaa la cabi doonaa, zanadaa faafi doonta. Ma jiraan mise ma jiraan? Waa waaqicaan ku noolna maanta, calaamaadka saacaddii weeye. Waxyaabaha oo maxaa la yidhaha daruuriyaadka oo khamsada ahaa oo haddii la weeye adduunyada ay dhisnaanayn waa maxa? Yacni diintii waa la fasaadi oo cilmi haddaa jirin diin maa jirta? Ma jirto. Salaasisha waa ayada iska dhaaf. Khamrada marka la caba, daroogadan iyo waxaan banjiga iyo balaayadan la sheegayo adduunka maanta wareegahay waa un khamradii la cabay mogta. Khamra wixii caqli maa khamara alcaql ayaa khamraa. Marka waa khamradii wey. Caqligana marka muxuu yahay? Daruuriyaadkii in la ilaaliyo ay diimaha la imaadeen oo Ilaahay rusul la soo dirisoo ka mid maahayn. Yacni diintii in la ilaaliya, cilmigii baa meesha ka baxay. Caqligii in la ilaaliya, waxaa waye maaragtay daroogaha meeshii yaa la keenay iyo fasaadkaad arkaysid. Maxaa la yidhaha? In la ilaaliyo nafti, in la ilaaliyo. Haraj baa jira, waa la islaynaa daratay, wax la isku laynayo dadka aadan garanaynin, harj iyo qatl ayaa meesha yaalla. Cirdiga in la ilaaliyo ay diimaha la yimaadeen. Zanadii waa faaftay. Marka ila zana hadday faaftay macnaha wax yani cirdi ma jira iyo wax sharaf iyo yani nasli iyo nasab ilaashan ma jira, fasaad baa dhici. Yani waxaa waye waxyaabihii oo daruuriyaadka ahay ayaa baxay. Marka waxaad arkaysaa markaas adduunyadii inay kharimayso oo adduunyo marka toosan oo lagu dhaqma inay meesha aalin ayaa arkaysaa. Wa hada huwa alwaaqic. Ninkay ku cibro qaadanayay ama xadiidka nabiga ilaahi sala allahu alay wasalam, mucjiza min mucjizaati rasuuli illahi wey sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Moxamed ibn Muthana, Moxamed ibn Muthana Abu Muusa Alcanazi wey, qaala xadathana Xuseyn ibn Alxasan, Xuseyn ibn Alxasan Abu Cabdillaahi Albasri, Dabaqadii thaaminiyada meelahaasuu ku tiriya xaafid. Qaala xadathana ibnu Cawn, Cabdullahi ibni Cawn ibni Artabaan, can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: Allaahuma baarik lana fi shaamina wa fii yamanina. Ilaahayow, Shaamta annaga iyo Yamanta annaga noo barakay, buu yihi nabiga sal allahu alayh wasalam. Waa labada meelood jihaad ka socda, soo ma? Si kastaba ha ahaadeen, Shaam iyo Yaman. Ayb, wa fii yamanina. Qaaluu: wa fii najdina, najdiga annagana, rasuulka allow? Qaala: Allaahuma baarik lana fii shaamina wa fii yamanina wa fii najdina, muusan dhihin calayhi asalaatu wassalaam. Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay yidheen: wa fii najdina. Najdi dabcan waxaa la yidhahaa dhulkaas murtafacaadka aho, maxaa la yidhahaa, Riyaad iyo gaararkeeda iyo dhulkaas murtafacaadka, liannahu Tihaama iyo Xijaaz iyo Najdi waa saddex dhul oo isqaabilsan. Tihaama waa dhulka fidsan oo gogolka, Xijaazna waxaa weeye alsilsila aljabaliya oo u dhexaysa oo ayadii iyo dhulka buuraha murtafacaadka kala dhex gelaysa, masalan sidii Taa'if, Jadda, Maka, Madiina, dhulkan waa silsila jabaliya, bilaad alxijaaz wey. Najdina waa dhulkaas murtafaca aho, yacni Riyaad iyo dhulkaas ayaa la yidhahaa Najdi. Marka waa saddex shay isqaabilsan, marka Tihaama iyo Xijaaz iyo Najdi. Marka Najdi waa kaad arkaysid. Marka hadda kolley waktigan hadda baleedaa way muuqataa, soo ma arkaysaan? Almuhim, Ilaahay ha noo barakeeyo dhulka Islaamka. Wa fii najdina. Qaala: hunaaka azalaazil walfitan, fitan iyo zalaazil yani ayaa dhinacaas ka imaanayin buu yidhi, fitan iyo zalaazil. Marka sharqiga ayuu nabiga aada u ishaaray sala allahu alayhi wasalam. Wa bihaa yadlacu qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisana halkaas maxaa la yidhaha ayaa iska soo bixi doonaa. Almuhim, baabu qowli llahi tacaala: watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Yani falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamu low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariimu fi kitaabi maknuun laa yamasuhu ila almudaharuuna tanziilu min rabi alcaalamiin afa bihada alxadiidi antum mudhinuun watajcaluuna risqakum anakum yani bedelkaad Ilaahay ku shukrin laheedeen, shukriga bedelkiisa ayaa maaragtay aad beeninaysaan. Yani risqakum ay shukrakum buu ku fasiray Ibn Cabaas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadathanii Malikun, Malik ibn Anas, imaamu daari alhijra, can Saalix bni Kaysaan. Saalix bni Kaysaan de waa ninkii taabiciga ahay, Zuhrina da-dana waa ugu weynaay, wax badanna cilmigu uu ka qaadanaya soo dhahnay, hadda mashaayikhdiisi uu ka warinaya Zuhri. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Zayd bni Khaalid Aljuhani, saxaabigii, annahu qaala, Zayd wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam salaata asubxi bilxudaybiya. Sanadii lixaad nabigeena sal allahu alay wasalam markii uu riyo arkay asigoo ayagoo Kacbada dawaafayiin, waa kii lasoo baxay oo maaragtay aan soo cumraysana la yidhi, dad 1400 ilaa 1500 u dhexeeya ayaa nabiga soo raaceen sal allahu alay wasalam. Gaaladina waa ku hor istaageen oo Xudaybiya beyca, yani sulxulxudaybiya uu dhici doona insha Allah, kitaabku uu noo keeni doonaa asoo aad u dheer ayaas noo keeni doonaa, oo cashir iyo laba inaas noqoni weeye xataa dhici karta ayuu noo keeni doonaa Imaam Albukhaari. Marka Xudaybiya markii la joogay ayuu ka hadlaa, maaragtay qeyb yaroo gaaban uu ka soo qaaday. Marka xoogaa meesha waa lagu oonaay, roobuu Ilaahay waraabay habeenkii. Wuxuu yidhi Zayd ibna Khaalid: sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla ayaana dukiyey salaata asubxi bilxudaybiya, Xudaybiya ayuu nagu dukiyey, calaa ithri samaa'in kaanat min alleyla. Samaa muxuu uljeedaa meeshan? Calaa ithri madar, yacni roob habeenkii da'ay gadaashiisa iyo salaadii subax ayaa nabigana dukiyey sala allahu alayhi wasalam, habeenkiina roobaa da'ay. Falama insarafa sala allahu alayhi wasalam, salaaddii markuu ka soo gidoomay, aqbala cala annaas, dadkuu soo qaabilay markii salaaddii ka baxay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, Rabbi wuxuu yidhi mayaad garanaysaan? Qaaluu: Allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisa og wuxuu Rabbi yidhi.
Qaala rabbi wuxuu yidhi buu yidhi nabigeena sala allahu alayhi wasalam: asbaxa min cibaadii, addoommahayga waxa waa bariistay, mu'minun bi wa kaafirun bi, yani mid aniga i rumaysan, mid igu kufri ayaa maaragtay yaa waa bariistay. Kufriga haddii nicmadii iyo xuquuqda Ilaahay iska lahaay aasan ku shukrin oos u tiirinin, waa kufrisa moogta. Lain shakartum laaziidanakum. Marka waxaa cagsigeeda marka kufri, nicmada Ilahay haddaad ku shukrin weyda waa ku kufrisi way macnaheeda, waxaas khatar u tahay in lagaa qaato. Ayib, mid ani igu kufriyey iyo mid i rumeeyo mu'min dhab ah ayaa waa bariistay. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, roobka da'ay oo xalay Ilaahayna siiyey waa fadli Ilaahay iyo raxmaddiisa, qofkii sidaa yidhi fadalika mu'minun bi, aniga uu rumeeyey qofkaas isaga mu'min buu ii yahay. Kaafirun bilkowkab, xidigana waa ku kufriyey. Xidigaha waxaan ay sheegayiinoo xidig hebel way iyo roobkan waqti hebel way, waxaa waye maaragtay waa ku kufri. Wa amaa man qaala, ninkii yidhi binawi kada wa kada, xidig hebel dhicitaankiisa iyo xidig hebel naw ah, binawi kada, annaw maahan xidig maaha, walow sidaa laiskaga idlaaqay dhib male in laiskaga idlaaqa. Waxaa wey naa annajmu bimacnaa saqada, cagsigeeda inuu ku imaadana waa dhici karta oo inuu soo baxi. Marka waxay dhihi jireen roobka markaas da'aya, roobka roobabka da'aya waqti hebel, xidig hebel roobkiisi weyn. Yani Soomaalida waxaas waa yidhahan soo maaha, urur dhac iyo dirir dhac iyo maxaa la yidhaha, w waa max wax daran bay sheegaan. Marka waxyaabahaas oo loo tiiriyey way roobkan waa waxaas, roobka Ilaahay baa keenay fadligiisii. Dirir dhaca markastoos dirirka dhaca muu roob imaada, maxaa abaaro loo jooga? Waxa weeye ninkii yidhi marka xidig hebel dhicidiisa iyo soo bixidiisa ayaa roobka keenay oo roobkan waa roobkaas, ninkii yidhina fadalika kaafirun bi, wuu igu kufriyey aniga, mu'minu bilkowkabi, xidigina waa rumeeyey. Sidaa ayuu yidhi buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena ayaa sidaa noo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Ila istisqaa baan kusoo jirnay. Baabu laa yadri mataa yajiiu lmadaru ila Allah. Mafaatixdii shanta aheed way, mafaatiix algeyb oo shanta aheed way. Roob gooru imaanaya cidaan alle aheen oo garanaysa ma jirto. Oo waxaana sheegayin waa max, waxay sheegayin waa maxoo biri roobabaa imaanayin, de hawada waa ciinkaas oo roobabaa muuqdaan, laakiin roob gooraas imaanaya mathalan haddii waktigaas markaas roobabkaas oo saacadda oo Ilaahay keenay haddayn meesha ka noqonin, ila roobka markaa da adiga waa arkaysaa soo ma? Roob sidaasoo kale ay arkayiin oo maaragtay horan oo hawadii oo roobaysan ay arkayiin, markaas ay leeyihin in roobab da'aan saacaddaas ayaa la fili, waa muxtamil. Laakiin roobka gooruu imaadi doona waktigaas yaroos roobki isku aadan yahay maayini, gooruu imaadi doona may garanayin, cid garanaysa Ilaahay ahayn ma jirto. Wa qaala Abu Hurayra can inabiyi sala allahu alay wasalam: khamsun laa yaclamuhuna ila Allah, shan shay alla maahayna cid kaloo garanaysa ma jirto. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu: xadathana Moxamed ibnu Yuusuf Firyaabi qaala xadathana Sufyaanu, markaa Thawri buu noqon, allahu aclam, can Cabdillaahi bni Dinaar. Ayib, Cabdillaahi bni Dinaar Alcadawi can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: miftaaxu lgaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah. Yacni waxyaabaha geybka miftaaxooda waa shan, alla ma uu cid kaloo ogaa jirin. Waama laa yaclamu ma fi ma yakunu, laa yaclamu axadu ma yakunu fii gadin, biri wixii imaadi doono Ilahay maa cid kale og male. Waaga markaas barya maxaa khayr oo imaadi doona, maxaa shar oo imaadi doona, maxaa lala kulmi, Allah garanayo. Walaa yaclamu axadu maa yakunu fi larxaam, raximka waxa ku jiro cidaan Ilaahay ahayn oo og male. Waa sidee hadda waxaaba wiilaa caloosha wadaa islaanta gabaray wadaababa lagu leeyahay. Yaa akhi, taa waa mar damba, marxalo damba waye. Allahu yaclamu maa taxmilu kulu unthaa wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaad. Marxalat alghayd baa la yidhaha, intaan malagga loo sheegin, intaan malagga loo sheegin qofka ma la garan kara. Laakiin markii malagga loo sheega kadib oo la yidhaahaa wiil waaye, gabar waaye, ajalkiisa intaas waaye, ahlu naar waaye, ahlu janno waaye, marka la yidhaha oo la qoro kadib, waxaas risqigiisa waxaasuu noqon doonaa, Sax, markaas kadib malagaba waa ogaaday, khalqi Ilaahay waa ogsoon, laakiin ka hora wuxuu noqonayay nudfadaas waxay noqonayaa ogsoon, cidaan Alle ihaanu ogsoon male. Marka walaa yaclamu axadu maa yakunu fi larxaam waa arrinta saddexaad. Walaa taclamu nafsun maada taksibu hadaa. Biri maxaa qaban doontaa adig? Ilaahay baa garan. Wax inaad niyeysanta waa dhici karaysaa, laakiin Allah garan. Ayaan hora yaa qolo hay-ad ah yaa waxay joogeen magaalo magaalooyinkan darfahan dhadhawo, Mandheera u dhawo, Soomaalida ay deganta. Niman wadaadaha markii ay isla shaqaynayeen wuxuu ku yidhi: "Biri meel hebel aan tegaynaa, alaabtaasaan soo qaadaynaa, kadibna waan tegaynaa Garbaharey baan tegaynaa saacaddaas, insha Allahu." Dhib uu yidhi ninka wadaadka la socda. Waxaa uu leeyahay buu yidhi: "Gaariga waan haysanaa, waxayna meeshii waa yeellaa, waan soo qaadaynaa, Garbahareyna waan tegaynaa." Ayib, subaxdii ay baxeen. Marka intaan meesha la gaarin, gaari mayna, gaariga miinaha la qaraxda, labada lugoodna way goyeen. Maxaa la yidhahaa, dee meeshii loo socdayna lama gaarin, tii kalena lama gaarin. Gaariyaa lagula soo cararo, diyaarad lagu qaaday, ilaa Nairobi loo soo qaaday. Ma iska badan yahin waxaasoo kale, moogta. Adig waxaad niyeysanta waa jiraan inaad soo samaysa rabto, laakiin makuu suuragalayin, Ilaahay baa garan subxaanahu wa tacaala. Walaa taclamu nafsun maada taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Wa hadihi hiya almushkila. Meesha aad ku dhiman doonto adiga ma ogsoonto, meeshaa ku dhimanayso ma garanaysid. Marka meel hebel aan iska ilaalina iyo meel hebel aan aada iyo meel hebel dadka cudur ay u ba'ayiin waa masalo kale. Wamaa yadrii axadu mataa yajiiu lmadar. Ayadda intaba way ku jirtaa, soo maaha? Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazil algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadrii nafsu maada taksibu gada wma tadrii nafsu biayi ardin tamuut. Ayb, bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu lkusuuf wuxuu kitaab yahay kusuuf, qorax madoobaad ama dayax madoobaad. Kusuuf iyo khusuuf waa isu macno dhow yihiin, inkastoo fuqahadeen ama qaar ahlu luqa ay leeyihiin kusuufna waxaa loo isticmaalaa qoraxda, khusuufna waxaa loo isticmaalaa dayax, laakiin axaadiista waa arki doonaa, labadaba waa loo isticmaali, wax dhib ma lihin. Maxaa la samayn haddaas dhaca? Muxuu yahay kusuufka? Aya sax, way dhacdaa oo waxay leeyihiin mathalan qoraxda marka ay madoobaanaysa waxaa waaye iyo marka ay dayaxa madoobaanaya, dayaxa iftiinkiisa qoraxduu ka qaadanaa, dhulkaa kala dhex galaya. Ya akhi, waxyaaba adiga hadda bacda shay aad aragtid, laakiin yaa sameeyey waxa iyaga inuu kala dhex gala oo dayaxan iyo dhulka iyo qoraxda inuu kala dhex gala, qoraxda iyo dayaxa inay dhulka kala dhex gala, yaa sameeyey? Ma adigaa samaysa? Adiga maadan samaynin. Nafsa shay qoraxda madoobaadkeeda, laakiin ayaga cilmigaa yaroo intaan yaroo waxyaabahan ka fahmeen ayay iska dhigeenba wax walba. Dayib, kusuuf, baabu salaati fi kusuufi shams, salaada la dukunaaya qoraxda markay madoobaata wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Camru bnu Cawn, Camru bnu Cawn Abu Cuthmaan Alwaasidi, dabaqada caashiradii way dabcan. Qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid bn Cabdillahi Alwaasidi way asagana, can Yunus, Yunuskan maa Yunus ibn Yaziidkan in badan soo marayni maa, Yunus ibn Cubayd way, can Ilxasan, Abu Saciid Alxasan ibn Abi Lxasan Albasri, taabicigii jaliilka ahay way, can Abi Bakra, Abu Bakra saxaabiga way, Nufeyc ibn Alxaarith. Yani ta markaad u yeeshid Abu Bakr Asidiiq maaha, radia allahu canhum jamiican, waxaa waye Abu Bakra Nufeyc ibn Alxaarith Athaqafi. Qaala: kunaa cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla ayaan la joognay. Fankasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Alla waa istaagay, yajuru ridaa'ahu, garbasaarkiisa asagoo jiidaya ayaa istaagay. Waxay yidhaheen, mataqaanaa, Maxamed nin badawi aas ahaayo, sidaa darteed waa argagaxay markay qoraxda madoobaatay. Yani waxa weeye, subxaana Allah, inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Yajuru ridaa'ah xataa dakhala almasjida, ilaa masjidka uu ka gala nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Fadakhalnaa, annagana waa galnay buu yidhi.
Fasallaa, nabiga waa dukaday. Fasallaa binaa, waana dukiyey, ragcatayni, laba ragca ayuuna dukiyey, xata injalat ishamsu, ilaa ay qoraxda ka faydanta. Yani salaada dabcan nabiga aad buu u dheereeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka intuu dukadana axaadiista dambe ay noogu imaani doontaa. Yani waxaa waaye laba ragca oo ragcadiiba laba rukuuc iyo laba sujuudood ay qabtaan, suurado dhedheerna lagu akriyey, sujuudaha iyo rukuucyada iyo qiraa'ada intaba la dheereynayay ayuu nabiga sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Xata injalat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka faydanta. Faqaala, wuxuu yihi markii qoraxdii faydantay oo salaaddii nabiga dukiyey dadka oo la dukaday, salaaddii dhamaatay, sala allahu alayhi wasalam: ina ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayaxa, laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadihim, limowti axadin, qof dhintay uma madoobaadaan. Waan arki doonaaye, maalinkaa waxaa dhintay Ibraahim wiilkii yaraay oo nabigeena sala allahu alayhi wasalam Maariyat Alqibdiya ay dhashay ayaa dhintay. Marka ictiqaad waxaa jiri saabiq ah oo jaahili ah oo ah qoraxda markay madoobaan iyo dayaxa ma madoobaanayin ilaa limowti cadiimin aw liwilaadati cadiim, qof weynaa ama dhashay ama qof weynaa dhintay. Markii Ibraahim uu dhintay qoraxdina madoobaatay, waxay yidhaheen qoraxdii waa arkaysaan waa madoobaatay liannahu Ibraahim baa dhintay, wiilka nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Nabiga arrintii buu kala hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qoraxda iyo dayaxa laa yankasifaani limowti axadin, qof dhimashadiisa uma madoobaanayin, walaa lixayaatihi, riwaayada kale nooga imaani doontaa, noloshiisana uma madoobaanayin. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddaad arataan qoraxdii dayaxii oo madoobaadeen, fasalluu, dukada. Marka waajib ay noqonayso maadi amarka nabiga sal allahu alay wasalam, mise amarka waajib ma noqonay? Maxaa tiri sheekh? Hal caley ayib, taawiilaadun ma weynayaan fuqahada mogta, waxay luqdaani calaa ayati xaal. Hada nabiga amarkiisa waxaa waye qur-aanka amar haddii Ilaahay ka imaado ama rasuulkiisa ka imaada waa waajib alakhdi, soo ma? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara, soo maha? Yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima, maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk, soo ma arkaysa? Marka wagayra dalika min alaayaat. Cala ayati xaal, nabigeena waa nafaray sala allahu alayhi wasalam: fasalluu, dukada horta, wadcuu, alla barya. Haddana dukada, salaad dukada, salaadana kayfiyada loo dukada nabiga ayaa noo sheegi doona, waan arki doonaa. Haddana alla barya inuu xataa yakshifa ama xataa yukshafa, inta laga fayda, maa bikum, waxa idinku sugan oo dayaxaas madoobaatay ama qoraxda madoobaatay intay idinka faydmaan Ilaahay barya. Sidaasuu nabiga yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Shihaab ibnu Cabaad. Shihaab ibnu Cabaad waxaa weye maaragtay Alcabdi weye nisbadiisa. Qaala xadahanaa Ibraahim bnu Xumayd, Abu Isxaaq, dabcan Abu Isxaaq Alru'aasi, can Ismaaciil. Ismaaciilkan Ismaaciil ibn Abi Khaalid weye, Qayska uu ka warinayana Qays ibn Abi Xaazim weye. Waa labadii ninoo can haddii dariiqooda laba taabici wey, laakiin Qaysaa weyn daa'iman ama gaaliban. Ismaaciil wuxuu ka warinaya Qays, Qaysna axad saxaaba. Sanadkaas marka asaxu lasaniid bay culamada ku tilmaamaan, soo ma? Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qaysin, Qays ibn Abi Xaazim, anahu qaala: samictu Abaa Mascuudin, Abu Mascuud Albadri ayaan maqlay buu yihi, Cuqbata bna Camr, yaquulu asagoo li: qaala nabiy, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina alshamsa walqamara laa yankasifaani limowti axadin min annaas, qof dhimashadiisa dadka uma madoobaanayeen qoraxda iyo dayax, walaakinahumaa aayataani min aayaati illah, waa laba ayadoodoo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Madoobaashadooda lafteeda ayaaba Ilaahay addoomaha ku cabsisiinayaan. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddaad arataan dayaxii ama qoraxdii oo madoobaadeen, faquumuu fasalluu, istaagoo dukada. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Asbaq ibn Faraj, waa faqiihi maalikiga, Maalik talaamiiddiisa ka mid ahay oo faqiihi Masriga ahay way maalikiga ahaa Asbaq ibn Alfaraj. Qaala akhbaranii Ibnu Wahbin, isagana waa un talaamiidii Maalik, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi. Qaala akhbaranii Camrun ibn Wahb, gaaliban Camarka uu ka warinayo Camr ibn Alxaarith oo Masriga ahay weye, can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim.
Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr Asadiiq. Xadathahu, Cabdiraxmaan baa u waramay Camr ibn Alxaarith, can abiihi buu kaga waramay Qaasim ibn Moxameda, can ibni Cumar buu ka wariyey radia allahu canhuma annahu kaana yukhbiru can innabiy, inuu nabigu ugu warrami jiray sal allahu alay wasalam inuu yidhi: ina ashamsa waalqamar laa yaksifaani limowti axadin, qof dhintay uma madoobaanayin qoraxdii dayax, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaanayin, inuu noolaadiyoos dhashi iyo inaas dhinti midna uma madoobaanayin, walaakinahumaa aayataani, laba ayadood way, min aayaati illah, aayaadka Allah ka mid ah. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad arataan, fasalluu, dukada. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed, Cabdullaahi bnu Muxamed Aljucfi Almusnadi, waa ninkii Bukhaari xagga walaaga xilfiga uu ka dhexeeyey. Qaala xadahanaa Hishaam ibn Alqaasim, Abunadar buu mashhuur ku yahay ninkan. Muslim baa inta badan Nadar ibn Abi Nadar oo Nadarki oo wiilkiisa ka warinaya, haddana aabihii ka warinaya, yaa in badan aan ragnaa. Saaciqa loo yaqaanay Abunadarka, laakiin Qaasim ibn Hishaam ibn Alqaasim kan Saaciqa ayaa loo yaqaanay. Saaciqa maaha, Qaysar, Qaysar baa loo yaqaanay, Saaciqa maaha. Saaciqa Cabdiraxiim buu ahaa, Qaysar baa loo yaqaanay ninkan. Marka Hishaam ibn Alqaasim Abunadar, Abunadar buu mashhuur ku yahay. Qaala xadahanaa Shaybaan Abu Mucaawiya, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwiga aan soo marayni, kunyadiisu hadda kuu sheegay, maro badan aan soo mari jirnay. Abu Mucaawiya ayaa la yidhaha kunyadiis. Can Ziyaad ibni Cilaaqa, Ziyaad ibni Cilaaqa ninkaa la yidhaha ayuu kasii wariyey, Abu Malik Athaclabi, can Ilmugiirata bni Shucba, saxaabiga jaliilka Athaqafi. Mugiirata ibni Shucba huwa axadu duhaati alcarab, yani waqtiga asxaabteena nabiga sal alla alay wasalam, asxaabta afar nin baa waxaa la dhihi jiray duhaat alcarab oo saxaabadii ka mid ah. Marka taariikha ay leeyihiin oo islaamka, almuhim hadda lama sii gala afarta nin magacooda baan sheegaynaaye. Waxaa waaye Camr ibn Alcaas, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Mugiirat ibnu Shacba, in ninka loo yaqaano Ziyaad ibn Abihi. Ibn Abihi taarikhdiisa hadda kama hadli karno. Ziyaad ibn Abihi marka horena Cali buu la jiray, markii dambena Mucaawiyuu ku wareegay, kan dhahay Mucaawiya: inanaa basharun faasjih falasnaa bilxadiidi walal, sidaas oo kale. Almuhim, Mugiirat ibn Shucba radia allahu canhu anahu qaala: kasafat الshamsu calaa cahdi rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam yowma maata Ibraahim. Intaasuu Mugiira noo faa'iday xadiidka. Maalinkii wiilka nabiga oo Ibraahim ay u dhintay calayhi waalihi الsalaatu wassalaam ayaa yay qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaheen, ilan ictiqaadkii jaahiliga baa jiray mogta, kasafat ishamsu limowti Ibraahim, qoraxda Ibraahima maanta dhintay oo sidaasay u madoobaatay bay yidhaheen. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamar laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, qofaa dhintay iyo qofaa dhashay midna uma madoobaanayin qoraxdii dayax. Fa idaa ra'aytum, haddaad arataan, fasalluu, dukada, wadcu llaaha, allana barya. Xadiidka kale waan ku daraynaa, baabu sadaqati fi lkusuuf. Haddii qoraxda madoobaata ama dayaxa madoobaada, aayaad baa jire, waana la dukanaa, allana waa la barya, sadaqana waa lala bixi, masaakiintaa lagu sadaqaysan. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi ibnu Maslamata ibna Qacnab Alqacnabi, can Malik, Malik alimaam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Hishaam ibni Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam, can abiihi oo Curwata ibni Zubayra, can Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha anaha qaalat, waxay tihi Caaisha: khasafat ishamsu fi, hadda um lmuminiin Caaisha ma arkaysaa, kasafat ishamsu ma ayn dhihin, yani soo luqada miyaa lagaga sarreeya dee um lmuminiin Caaisha luqada saafideed iyadaa ku hadli. Khasafat ishamsu fii cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, qoraxda waqtiga nabiga ayay madoobaatay. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam binnaas, rasuulka allana dadku buu duki. Faqaama, waa istaagay, faadaala alqiyaam, taagnidii buu dheereeyey calayhi asalaatu wassalaam. Uma rakaca, waa rukuucay, faadaala arukuuca, rukuucina waa dheereeyey, aad buu dheereeyey rukuucina. Uma qaama, waa istaagay, rukuucii buu ka istaagay.
Fa ataala alqiyaama, taagnidii labaad haddana waa dheereeyey. Rukuucu markuu ka kacay waa istaagay, qiyaamka waa dheereeyey, qira'a u aqriyay. Haddana qiraa'adaas faatixada ma la akrinaya mise lama akrinaya? Qira'a la akrinaya mar haddii la yiraha waa la akrin faatixadii. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, laakiin qiyaamkii hore waa ka sokay, waa ka yaray. Uma rakaca, waa rukuucay nabiga haddana mar labaad, rukuuc labaad wey. Fa adaala arukuuc, rukuuci waa dheeray haddana. Wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuuc hore laakiin xoogaa buu ka gaabnay, sidii qiyaamka dambaba qiyaamka hore ugu gaabnay. Uma sajada, waa sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ictidaalkan labaad oo rukuucan labaad markuu ka kacay inuu aada u taagnay muuse sheegan xadiidkan, ma arkaysa? Uma sajada, waa sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuudina waa dheeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma facala, wuu sameeyey, fi rakcati athaaniyati, ragcadii labaadna wuxuu ku sameeyey, mithla maa facala fi luulaa, ragcadii hore wixii uu ku sameeyey ayuu ragcadii labaadna ku sameeyey. Yacni qira'a dheer buu aqriyey, laakiin tii hore waa ka gaabneed. Rukuuc dheer buu rukuucay, haddana waa istaagay, qiyaam dheer buu istaagay, kii horena ka gaaban. Haddana waa rukuuc, rukuuc dheer buu rukuucsanaay, kii horena ka gaaban. Haddana waa ictidaalay, waa sujuuday, sujuudi waa dheereeyey. Arrimahaas wey. Uma facala fi rakcati athaaniyati mithla maa facala fi luulaa, uma insaraf, salaadii buu ka baxay. Marka waa dhamay salaadii. Waqad injalat ishamsu, markii salaadii uu ka baxay qoraxdii waaba faydantay, waa cadaatay. Fakhaطba annaasa, dadkii buu la hadlay khudbo calayhi الsalaatu wassalaam. Faxamida allaha wa athnaa calayh, ilaahay buu mahadiyey, alluuna amaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah, waa laba ayadood alla aayaadkiisa ka mid ah. Laa yankhasifaani limowti axadin, qofaa dhinti uma madoobaanayiin, walaa lixayaatihi, qofaa noolna uma madoobaanayiin. Faidaa ra'aytum dalik, arrintaa haddaad aratiin, fadcu llaha, alla barya, wakabiruu, takbiirsada, wasalluu, dukada, watasadaquu. Maxalu shaahidka kalkan waaye, sadaqa la baxa. Uma qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ummata Muxamed. Yani wax badan buu nabiga soo sheegay, khudbada iyada ku sheegay. Waxaa ka mid ahay waxaan hore lii tusin maba jiraan ilaa waa lii tusiyey, xataa janno iyo naar soo marnay. Ummaddii Nabi Maxameday, wallaahi baan ku dhaartay, maa min axadin, axad ma jira, akhyaru ka khayro badan min Allaahi alla an yazniya cabdahu, addoonkiisa inuu zanaysto, aw tasniya amatuhu, addoontiisa inay zanaysata. Alla wax kaga khayro badan male. Qofka waa khayroodaa soo maa? Reerkiisi iyo ilmihiisi iyo dadkiisa ka khayroodaa. Addoonkiisii oo zanaysanaya inuu alla og yahay ogaade, wax alla kaga caro badan oo iskaga qiiro badan yahay ma jirto. Yani alla wixii nabigiisa ku sifeeyey waan ku sifaynaynaa khayratan oo Ilaahay u cunanta subxaanahu wa tacaala. Yaa ummata Muxamed, wuu ku celiyey haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallaahi low taclamuun, haddaa ogaan laheedeen, maa aclamu, waxaan ogahay oo cadaabka intuu la egyahay iyo qiyaamka iyo wax dadka horyeel xisaabta, ladaxigtum, waa qosla laheedeen, qaliilan, wax yar baa qosla laheedeen, wala bakaytum kathiiran, in badanna waad oyn laheedeen, in yarna waa qosla laheedeen. Sidaa ayuu yihi nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Baabu nnidaai bisalaati jaamica fi lkusuuf. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.